Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan waa dardargelinta mashruuca sahminta biyaha, kaasoo ugu yaraan socon doona hal sano, iyadoo hadafka uu yahay sahminta in Baraawe ay heli karto biyo ku filnaan kara 25-ka sano ee soo socda.
Mashruucan wuxuu socon doonaa ugu yaraan hal sano. Waxaa la sahminayaa Baraawe biyaha ku filnaan doono 25 sano soo socota. 25 sano waxaa la qiyaasayaa inay dadka sii badan doonaan, magaaladan lasoo degi doono.
Ama qaabka loogu talagalay.
Madasha waxaa fadhiyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan milkiilayaasha ceelasha biyaha.
Noga daro.
Sida wada ognahay, mashruucan waxaa maalgelinayso hay'adda UNICEF, waxaa iska kaashanayo wasaaradda federaalka ee dhinaca biyaha iyo heer dowlad goboleed. Hadda ka hor waxaa laga hirgeliyey Baydhabo, master plan loo sameeyey. Markii ugu labaad oo chance waxaa u helay Baraawe. Muhiimadda uu leeyahay master plankan haddii la sameeyo waxa waaye in loo helo mashruuco lagu taabagelinayo biyaha, tayada biyaha la fiirin doonaa, ceelasha si ay u shaqeeyeen ayaa la fiirin doonaa. Muhiimadda ugu weyn taas waaye. Dadka maxaa faa'iida ugu jirto in laga qayb geliyo mashruucan? Waxa waaye inaa oo qayb ka ahaatiin muhiim ayay noo tahay, sababtoo ah idinkaa iska leh. Markaan dhammayno mashruucan, degmada uu haraya kadib mashruucan markuu dhammaadana, faa'iidada laga leeyahay waxa waaye dadka inay helaan biyo raqiis ah oo qof walba gurigiis loogu geyn karo, waan inay helaan degmada dhan Baraawe inay hesho biyo ku filan. Muhiimadda ugu weyn taas waaye.
Siyaasadda mashruucan ma aha in gacan ku haynta biyaha iyo qaybintiisa lagala wareego cidda gacan ku haynteeda iska leh, sida ay madasha ka sheegeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ceelalayda biyaha qoda ama magaalada biyaha ka samaysa, waxaan u sheegaynaa, mar labaad u caddaynaynaa in dowladda siyaasaddeedu ayaan ahayn in laga qaado mashruuca laga biyaha adeega qaybintiisa ama gacan ku-hayntiisa in laga wareejiyo. Dowladda siyaasaddeeda kuma jirto. Dowladda siyaasaddeedu waxaa weeye sidii loo xoojin lahaa, sidii muxuu ahayey loo kaabi lahaa, sidii laanno shaqada aad haysaan waxaad u haysaan mujtamaca, dowladdii baad qayb ka tihiin. Marka dowladdu inay wax idin tarto, idin xoojiso mooye, siyaasaddeeda marnaba kuma jirto in.
Dr. Liibaan Abuukar Baafo oo ah guddoomiyaha degmada Baraawe waxa uu madasha ka sheegay hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay mashruucan.
In la sahmiyo meelaha biyaha ay ka isticmaali karta Baraawe si mustaqbal fog ah, in la sahniyo meelahaas, meelaha ugu fiican in laga sahniyo maxay degmada Baraawe. Hadda ka horna waa imaadeen mas'uuliyiinta, mar dhexdaasna waxaa timid hay'addii wax ka qaban lahayd oo meelaha qaar tagtay. Muhiimadda maxay tahay marka? Waxaana laga rabaa haddii la yidhaahdo in ay ogaadaan bulshada reer Baraawe in hawshaas ay soconayso, meelo badan oo magaalada hareeraheeda ah la tegi doono, la sahmin doono. Sahmintaas macnaheeda ma ahan meeshii la tagaba ceela laga qodaa, ee waxaa la sahmin doonaa meel kasta oo biyo ka jira, biyahaasoo ku filnaan kara maxay ahayd Baraawe, kuwaasoo waqti fogna la isticmaali kara ayaa la sahminayaa. Waxaa la sahnin doonaa biyahaas tayadooda inay yihiin biyo bini aadamku uu cabi karo oo ku habboon inay yihiin. Markaan usoo noqono xagga ceelasha, macnaheeda ma ahan, way idiin sheegeen mas'uuliyiinta, hadda ka horna way sheegeen, annaguna si gaaraan isu aragnay haddaan nahay maamulka degmada, qolyaha gacanta ku haya ceelasha ama biyaha degmada Baraawe, inaysan macnaheeda ahayn dowladda haddii aan lahayd maamul Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba inaysan ahayn inay la wareegaan ceelashaas ama ay maxay ahayd meesha ka bixiyaan dadkii gacanta ku hayay. Ma ahan. Macnaheeda waxay tahay inay xoojiyaan dadka ceelasha gacanta ku hayay, qaabka biyaha loo tayeeyo, in macnaha si fiican loo baro, looga warhaayo, mar kasta ceelashooda lagu noqnoqdo si loo ogaado isdhimid ama kordhid waxay sameynayaan biyaha.
Hay'adda UNICEF ayaa ka caawinaysa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed mashruuca sahminta ah, taasoo yoolkeedu yahay 25-ka sano ee soo socda in deegaanka oo dhan uu heli karo biyo ku filan.